Marka candho farniyo candhow, isku xishow oo wax isku fal. War isku xishow. War aniga haddaad ii baahan tahay, aniga nin raga ahay, adna nin ragaa tahay. Niyahow, labadeena waxaan kala helna 100 jeerna waa kuu sheegay. War niyahow, aniga waxaad igu samayn karto iyo waxaan kala heli karno aan aragno. Niyahow, gabdhahan yaryar ee mustaqbalkale, walaal, niyahow, laba nin oo dhooqaystayaalaan nahay, waxba aanan xirin, naga dhexbax gabdhaha, naga dhex saar. Niyahow, gabdhaha naga dhex saar. Laba nin oo dhooqaystaan nahay, laba nin oo meel kasta ka xiri kartaan nahay. War culimo iyo caamo waa ka xiri karnaa. Gabadhan maskiinta ee maanta jaaniska ku haysato aniga igu xuuxin. Gabadhan waa gabarh Soomaaliyeed, qabiilna kama hadasho, qabyaalana shaqo kuma lahan. Waa YouTube ley, waa familigeena maaha, family TikTok maahan, waa family YouTube. Gabadhan xoolaheeda sii. Akhasunaas yow, akhasunaas ku dhalay ee waladul nacladka ah, waladul xalaalba ma tiide, ibnu firaash ma tiide. War gabadhan waxayda sii oo dumarka naga dhex saar. War dumarku waa cawra weeye, wallaahi ceeb weeye. War waa ceeb, dumar yaana challenge la gelinin. Aniga shalay in adeertaa Xayaat adiga challenge mataqaana, adiga dhankaaga mataqaana ama adiga kugu saabsan ma aanan la gelin. Maalinka aniga in adeertaa Xayaat u tagayay challenge iyo mataqaana adiga waxaan kaa dhex arkaan uma tegin. Soomaalinimo iyo dar Ilaahan u tagay. Adna soomaalinimo iyo dar Ilaahay gabadhan waxeeda ku sii. War miyaadan nin rag ahayn? War miyaadan rag saxan wax kula cunin? War miyaadan xeerka ragga la dhaqan ahayn? Nin rag iska dhig, boqolle iska dhig, sida kontonleyda ha u dhaqmin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dumarka ishooda, dumarka niyo midaan farxi ugu qoranta, khaniisada khaniisada dhashay oo ii soo diraysa istriiga. Niyo xaaraanta xaaraantu dhashay wacishe eh, naga daa istriiga, waladul nacladiya, waladul firaashka eh, naga daa istriiga, naga daa, naga daa istriiga. Marka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa dhici doonta mar, waxaa imaan doonto alyoomu yoomu la kala dhahay. Midna aan kaa dhaho, niyahow, gabar isheeda ciyaar ciyaar ma aha. Gabar isheedu ciyaar ciyaar ma ahan. Ama ilmahada ha ka soo baxdo, ama adiga ha kaa soo baxdo, ama qof kale ha ka soo baxdo, gabar isheeda is not easy. Gabar isheeda is not easy. Gabadhan waxayda sii maskiinta ah. Shalay waxaa dhihaysa qolkayga way kuu timaaday, waxaada si sharafa ugu wareejisay, waa kuu mahad celiyay. Anoo ishayna xataa waxaan ku yiri, war waa mahadsan tahay. Bal gobonimo intaas la ka waran. Adna waxaa ku haystaa maxaa Jabri ugu soo mahad celisay? Anina waxaan ku dhahaya, war waa mahadsan tahay. Adna waxaa ku haystaa maxaa Jabri ugu soo mahad celisay? Mangurnimo intaas ka weynaa jirto? Nin ani ada waa kala ragsannahay, waana kala gobonimo fiicannahay. Intaana waxaad u ordaysaa, aad u yeeraysaa waxay tahay attention raadisigaa tahay. War adeerow, adaaba attention socda eh, because of waxaa attention ku tahay, waxaa attention socda ku tahan kuu sheegaa, oday 60 jiraa tahay, intaasana attention kugu filan. Ma oday facaado aaladan joogo isticmaali aragto jeego u jaran tahay? War intaasaa attention kugu filan. Ma attention intaas ka badanaa rabtaa? Ma daawasho intaas ka badanaa rabtaa? War maanta hadday 1000 qof ku daawato, alxamdulilah dheh. Odayaasha kheyrkaaga 1000 qof ma daawato. Hadday maanta 500 qof ku daawato, odayaashii facaga ahaa oo kula kheyrka ahaa 500 qof ma daawato, alxamdulilah dheh. Adaa attention socdo aho, anaga adaan kula yaabanahay da'dan iyo no daadar gorgorow dinaga daada ebooga dee. Qolka si edab ku joog, istaxiy ku joog. Haddii kale madaxa lagaa jaraya. No more share out. Maraykanaa joogtaa, shaqa tag, edab ku fadhi halkaas. Maad wiif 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 mirjaxaad soo gal. I will give you plug. Qolkan wax la ogolaya giftarada tiimo shush bas, saas inay uga xaragoodaan saladaa bihin wasa dheh. Marka hooyada wasooyinka waxay bartay ma inay wax kuu dirin ee qolka soo galaan dhag oo mataqaana magacooda la bartoo sheegtid. Wallaahi qofkaan wax ii dirin qolkiiga dambe soo jangaro, hooyadiisu wasaya, blockna madaxa kaa saaraya. Wallaahi haddaadan wax dirin levelka soo xiro.
Team Moshosha ka mid tahay, hoostaas fadhiiso, edab ku daawo qolka, edab iyo astaxiyo ku daawo. Marka waxaa ii soo haray Candho nio. Attention intaasaa kugu filan, attention intaas ka badan aad doonaysidna ma jirto. Aniga maanta adaan kula yaabanahay, anoo Jabre eh adaan kula yaabana aniga. War waxaan leeyahay odaygan 100 jirka ee islaamaha geesaha iska mariyay, kuwii soo soy yaa dhuusay, soy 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 soy, maxaa la sameeyey? Inta un fiiriyaan dhaha kana saddexda naarta galaysuu ka mid yahay. Faqiir mutakabir waa kow, faqiir mutakabir eh lambar kow uu ka yahay. Oday zaaniile eh how many times soo qarxiyaa soo zanaysanayo? Bal waa kaasay tahay car, waa kaas qofkii iga diidaa rabaa. How many times la soo qarxiyey? How many times la soo qarxiyey asagoo zinaysanayo? Waa 50 jire. Waxyaalahuusan Ilaahay aqbalin uusan qofka loo dambi dhaafina ka mid tahay. Saddexda qof waa boqor aan caadil ahayn, waa madaxweyne aan caadil ahayn. Kuwan Soomaaliya haysato kale waay kuwaas. Ilaahay aakhir uma naxariisanayo kuwaas. Waa boqor aan caadil ahayn, waa madax faqiir mutakabir ah, qof faqiir oo haddana kibir badan, Ilaahay uma naxariisto. Iyo 50 jir zaanile ah. Candha maantay 50 sano jiraa, waa zaanile, zaanile kala jirin oo zanaysto. Maantana Telegramka markaa saan afura habeenkii markaan wareeron dhaho war jimacso oo caawa jimca waa iskala bixi, caawa jimca waa iskala bixi, markaan dhacandha iga hor imaanaya, futo madoowaatay, si loogu xaaraya daashay, calool intaan la eg, ilka daatay, time amud mataqaanaa kilkilaha, mataqaanaa habraha markay duqoobaan kilkilahooda see waay, xabad xabad soo mataqaanaa soo ma kala fogaadaan. Kilkilaha habraha ayaa arkay soo xabadii xabadii xabad soo kuma taalo, timi intaas ugu leeyahay oo yiix eh, xabad xabad ku leh. Walaalow aniga bal maanta Telegramka pageka ugu horeeya arka, asaa dhex yaallo oo kana asaa dhex yaal. Waa kana hadda fiiriya, fiiri. Aniga sababta iga samri lahaa kuu sheegaa. Aniga ninkan sababtu ii daba ordaayo intaas colaad igu qaada ma taqaanaan. Ugu baxay anoo eyl u socdo, baasboorkayga keenay. WhatsApp miya cid soo siisa ma garanaayo, dhag uu ii soo diray. Waa fiiriyey, hebelo calasow waa ugu qoran. Waa eegay wuxuu soo diray ee khadka cabaar iyo mashaqa wadaan saarnaa. Caasimad markaan tegey aasaan u furay, waxaan arkay baasboorkayga anoo meel saan u taaganoo weji yar laho, saas isku xoobinaya airportka Kenya. Gasdhaana waxaan raadiyay rag usoo saari jiray fiisooyin. Sheexaygaan bixiyey, baasboorkiisa lii soo diray. Wuu ii soo diray, waa u diray anne. "How are you?" "I am fine" ahayd. Waa kala haysanaa. Wuu orday, gabar ma jeertano fal qaldan ku sameeyay, caashiyeera ahayd oo mataqaanaa berigaas meesha ku cusbad. Anigana mid in adeertiisa isku jifiyin aan soo watay, qaadaan soo qaato, ii qaylisay habeenna inay kelis waa xasuusataan tuutuuy ahayd. Gabar iyo gabar, baasboor iyo baasboor. Wuu orday hadda, wuu orday. Sundus ayaana arrinkeedii waxeedii markuu imaado gacanta ku dhigay baasboorka. Sundus gabar qabiil maahan, waa gabar adiga kuu timaado, awow ku dhehaysay, kuna soona mahad celisay. Maantay aday bulshada Soomaalida ku aragtaa gun gun dhashay oo waxaa tahay gun, weliba 100 gun ah. War aniga haddaad wax iga qaadayso, shaksiga ahay, magaceygana waxaa la yihahdaa Jabra, waxaana ku duulayaa magaceyga, magaca qabiilna ku duuli maayo. Reer Maxamedow, magaceyga Jabraa la yidhaahdaaye ee boogay waana isnaqaanaa, istaqaanaa, istaqaano. Ushii adiga lagu wado iyosan gabar in adeer tahay maskiina ku dhicin. Gabadhan reerkay ka dhalatay Sundusna waa ku wada arkaan, Soomaalina way ku aragtaa. Ushii adiga lagu wado gabar aan waxba galabsan oo masaakiin ah Oo guriga hooyada canjeero ka cunayso oo maalin aaladan wax kaga soo xirmay ama dhibaato haysato, iyaysan dartaa u dhiman. Dadka lama kala dilo, ehelkana mataqaana lama kala dilo, Soomaalina mataqaana lama kala dilo. Niyow, intaa is leedahay reer Majeerteena challenge kula jiraa, Majeerteen maanta inaad nooshahay inaad jirto ma ogo. Annaga haddaa beesha Majeerteen nahay, ninay garyaqaan dhahaan wixii Habargidir ninkaasaan kala xisaabtamaynaa oo kala challenge garaynaynaa. Haddii ana Habargidir anaga daalac u raacanayna ama dagaal ku qaadinana, garyaqaan aan ku qaadinayo, asagaa xukumo leader ah. Adiga Majeerteen inaad nooshahay inaad dhimato ma ogo. Gabdhahan yaryar ee wax kuu diraana khayaaliga ka daa, ummadda beenta ka daa. Anaga lama dagaali karno oday 80 hablood dhinacyada ka fadhiso. Ma gabdhaha anaga bud la dhacnaa? Dee anaga gabdha ma dilno. Haddaan anaga wax dilayno, garyaqaan halkaas fadhiyo oo nin rag aho naaga ka ag dhaweyno xinihiisa ku joogo halkaas, ninkaas anaga Habargidir ahaan u dili karnaa. Walaalow, Majeerteen sicil laba nin hadda ninkaas ma ka hadlaa? Kama hadlaan. Habilada tiimkeedii ragga ku xiran ma ka hadlaan ninkaas? Ayagaa af qabiil ku hadle, naani soo dhawaabayo, ayagaa af qabiil ku hadle, af ebel kuu saaray every fucking day ood iskugu xuxinaysaa laba jifo oo diris ah oo dad wax kala cuno, dabka kama mataqaanaa kala qaato oo isxaal og oo walaale oo ehel ah. Nin intaa shar aad kuu sameyn karo waa kuu sameeyey. Aniga nin waqtigiisa ku jiro, timekiisa haysta ayo, maskaxdiisana fresh tahay. Labada maalin aan kaa hadlayana asxaabtiyda way igu dhibsadeen oo 100 program aan ka hadli karaa iyo 100 daraamo qurux badan oo dadka ay jecel yihiin oo ku farxaan oo entertainment aan keensan karaa oo aan ka hadli karaa oo dadka madaalo u sameyn karaa. Walaalow Habar Gidir, special waxaan la hadlayaa Sacad. Sacadow, gabar in la xumeeyo haddaadan isceshan karin oo midkiina midka kale khalad ku eegan karin, sheega waa wax cad, waa waxaad bug cillo ama background ku qoratay inay noqonaysaa. Ama ninkan gabadhan hooyadeed, gabadhan hooyada ah ee TikTok live aanan soo gelin, YouTube-keeda ka shaqaysanayso, businesska u ah oo ilmo haysato, in waxeeda xoog looga haysto, idinkana haddaad ku faraxsan tihiinne dee soo hadlo, waa ku faraxsanaa dhaha. Haddii aad ku faraxsan tihiin gabar in la dulmiyo oo loo dhibaateeyo qabiil dartiis oo idinka idin farxad gelinayso oo farxad ku tihiin, aniga maanta gabar Sacad ama gabar Habargidirna farxad iima noqonayso anoo nin kale u socdo in ayada ka aarsado. Kuma farxayo, kumana lab xaarni. Haddaa waxaan ku wada faraxsantihiin oo ku wada socotaana, dee waa wey, waa wax la gartay. Haddii aan waxaan aad ku faraxsaneen oo gabar in la dulmina diidan tihiin, dee intaad dib iskugu noqotaan oo la hadlo, warniyo gabadhan waxeeda naga siiyo ku dhaha. Waxaan waa ceebe, waa foolxumo. Intaan kadib waxaan foolxuma ka dhalan kartay. Gabadhan waxeeda naga sii. Ragga is irsanaysa is haystaan is irsada, because of maanta challenge-ga kasoo xirmay. Mar kastoo la rabo in lala challenge gareeyo, mar kastoo rabo in lala challenge gareeyo ama challenge lala galo, wuxuu iska soo hordhigaa dumar. Sidaas Majartaanka iyo team villada iyo dadka qabiilada ka hadla ugu tageen, because of anaga dhaqan ma lihin aan gabar ku aflagaadino ama gabar aan ku ceebeysano ama gabar aan ka ballaarino. Hal iyo laba xun way nagu jiraan, ama gabar aan la ficiltano. Niyow, gabdhahaynu way sharfan yihiin, way karaamaysan yihiin, meel kastoo dunida ka joogaan gabdhahan madaxay noo saaran yihiin. Niyow, gabadhan waxeeda iska celiya, iska sii. Gabadhan waxeeda iska sii. Anigana halkaanaa jooga. Raaligelinta Jabra raaligelisay hadday ku dhibayso, anigana halkaanaa joogaa. Aniga bal wax iga qaad oo wax idheh oo fuusto igu soo riix oo ila dagaalam oo meel allaale meesha rabnaa iskala dhacno. Dee nin ragaa u ah, dee ani kaa baqi maayo, laakiin waa gabaraa xoolaheeda haysataa, ku handadin. Nacas nacas dhalay oo akhasunaas ah oo waladul firaasha taawriya.
Naani uu ka ceshtay, wuu ka ceshtay Naani. Ka waran recoverygu u hayay? Recovery wuxuu yidhi markaa Netherland taga aan kuu soo dirayaa, sii hayso ama waxaada soo posto garayso. Markii aniga ii soo mahad celisanaya intuu la hadlo, wuxuu yidhi maxaninkaas ugu soo mahad celistuu ka ceshtay. Warni ummadda way ku aragtaa niyahow, ummadda way ku aragtaa. Waxaad ku dhaaratay oo aad public ah kaga dhaaratay, dhaartaada rumey. Gabadhan maskiinta ciilna ha ku dilin, ciilnayasa u dhiman. Waxaan waxa ceshto oo la hadlo malaha miya? Sacadka isma qabsadaan miya mararka qaar? Wallahi markaan eego waa la yaabaa niyahow. Ma waxaan ma jeerteen naceeb waxaas ma idinka tahay walaalayaalow? Waxaan dee waxa kaftankaana oo TikTok laga kaftamayo run ma aha dee. Waxaan waa la kaftamaa, waa la challenge gareeyaa, laakiin intaa wixii ka soo hara khalad waayo. Niyow dib iskugu noqday, gabadhan waxeeda iska siiya. Waxaan waa ceeb. Anigana sidaa ila dagaalamayso adaa taqaano iyo waxaad samaynayso. Aniga nin lugtiisa meesha dhigayana ogaha ahay, wuxuu samaynayna ogaha ahay. Nihow gabadhan waxeeda iska sii. Intaan ka bacdi waxaan ku dhaha aniga ma garanayo, si aan kula hadla garan maayo. Mar kastana intaan waxaa u samaynaysa waxay tahay in lagu hadalhayo, lagu sheeg sheego. Haddaa YouTube-kaas qaadanaysidna qaado, caawaan igu kaa dambayso. Dib oo dambena kugu soo jawaabi maayo, dib oo dambena kaa hadli maayo, dib oo dambena magacaa leedahay iyo waxa aad leedahayna ka hadli maayo. Intaan kuu jawaabayo waxaa isdhahay war odaygan haa qadeeyo ama taqaanaa dee adamo aad challenge geliso, adamo uu qadeynayo, adaana qadada isku qoonsata caawa ka dambe. Hor gabadhan waxeeda sii. Akhasunaasiyow, akhasunaas ku dhalay waldulfiraashka ah. Wallaahi alcadiim inuusan cad xalaal kugu jirin, cad xalaal ah inaasan lahayn, cad xalaal wallaahi uu bilaahi oo tala inaanan lahayn. Bipolar qabtaa, qof xanuunsanaa tahay oo wuxuu ku hadlaya iyo maskaxdiisa iyo wax kale aanan ogeyn. Kana ugu qoran tahay Jimmy. Waxay isugaysaa intaa game qabsanaya isugaysaa miya? Cabdimaaligow. Nairobi maxaa xabadan dhaceys shalay maanta? Ya akiya kusoo diray miya? Saaxiibkii Jimmy aan la yaaba mararka qaarniyo nin fiyooba maaha ninkan. Markaan fiiriyey labada dhinac ka fiiriyey, nin fiyooba maaha. Mise asaga ku dhex jira akoonka odayga qawaarka ahaa? Ya Queen Soysoy ku dhex jirta maa? Queen Soysoy, ya boqorada Soysoyda dhaq 50 walaa Soysoy kula ciyaarta dheh masharmuuta. Intaas habeenka markuu libax daro waa gabaraa loogu geeyaa WhatsAppka. Intaasoo ku qanacsan maa guursatid? Aabbaha madaxa inta la ekaa boqos wejiga intaas kula ego, madaxaa ku bararsano, intaas ka kula ego, lacagta le kaa dhamaanayso wallahi. Maalin kasta game aan soo qabsana. Qof kasta oo dhalinyaro oo masaakiin oo Xamar joogo libaxan la dhiganaya soo gala game qadeeya. Zeran kar akoonkaada kusoo istaagaa zero wallahi. Aka hadda yaa qadaysin? Hadda qofaan qadaysin ii sheega, qofaan qadaysino